Naag ninay mustaqbalka leedahay TikTok mala imaanayso.
Xaaskaagii hooyadaad hooyaday ma gursad hooyadaa.
Wallahi kaloriina isku haysataa, laakiin beenteed waaye. Faatimo oo guri jiinga dhex fadhiso waay literally.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin Odaxaaye oo idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay oo aad caafimaad qab kusoo laabatay. Waayahay, waa barnaamijkeena 24 saclaha. Maanta waxaan uga hadli doonaa xulkii qaranka Soomaaliya oo caawa mar kale ciyaaraya. Saa ogtihiin, nimanka Gineya ahaa cabaadkoodaa baxay. Ay ay ka bixi waayeen, ay ka bixi waayeen. Waxay la yaaban yihiin xulka qaranka Soomaaliya oo Guinea 0-0 la galay. Yacni waxay ogaayeen Soomaaliya laysaga durdurin jiray. Ilaahay baana dilayay. Runtaa fiican, anaga naftirkeenna maanalayasaa ha ayaan annagii waay mugta, annagii dhexdeena meelaha kale aan ku xifaaltano, laakiin Soomaaliya dee waa laisaga durdurin jiray, saa ogtihiin. Marka waxay la yaaban yihiin Soomaaliya oo Soomaaliyada hore ka duwan. Marka caawa Botswana ayaan caawa u baxeenaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga ready ahay, faataxadeeda waa ka wataa, idinkana faataxada soo tuura caawa, bal inaan insha Allah Ilaahay meesha guul inooga keeno. Marka inoo bilaabo barnaamijkeena 24 saclaha, saaxiibayaal, let's go.
Marka caruurta hooyad meeqa jira ilmaha? Ilma waaweyn marka aa wadato oo dan maa kala degtay, ilma waaweyn mise ilma yar waay?
Waa yaryaryihiin ilmaha. Waa kuwan hadda carruurta ay wareejinaysa.
Marka cuqubada ciyaalkaa kugu dhacayo, islaanta kugu dhacayo, islaanta adoo u sheegin ayaa tan hoosta ka sugaasatay.
Wallahi daahirna kelmad been ka sheegin, gabar baa dadka laabta ka xanuunsan xataa, ma fahamti?
Ya.
Haye.
Yani neefteedii waxa aan la xamili karin, waa xaqiiq, wallahi baan ku yiri.
Haye.
Neo waxaa idin weydiiyey, dadka caynkan oo kale ah, rag iyo dumarba, dadka caynkan oo kale ah, qofka nolosha la wadaago, waayo sirtooda ay banaanka u keenaan marka laisku dhaco? Waayo qofka hadduu xanuunsanayo, hadduu afkiisa uraayey, soo ma ogid? Neo Soomaalida Qur-aanka waa wada barteen, laakiin ma u malaynaya diinta si fiican in loogu fasiray. War diintaada waxay ku leedahay qofkan ammaano, yacni waa ammaano lagu dhiiboo kale. Aakhiro waa lagu weydiinayaa qofka nolosha aad la wadaagtay markaa kala tagtaan, ama beenka sheeg ama runka sheeg, inaad public la soo istaagto afkiisaa uraayay iyo waxyaabo lamid ah. Walaalkay, maxaa kaa qaldan? See wax wadaa? Nin weynna waa tahay. Maxaa waaye afkiisa afkeeda uraayay iyo laabtay ka jiraneed iyo maxaayo? Waa ii kaadi. Sheeko kasta laba dhinacay leedahay. Hadda ninkan public uu yimid, gabar uu qabi jiray oo wuxuu leeyahay dadka afka ka uray ahayd, afkeeda aad u uri jiray, public intuu yimaado. Marka sheeko kasta laba dhinacay leedahe, adigu inaad wada uraysay yaa noo sheegaya? Maxaanse ka ogna? War waa la waasha, rag iyo dumar lisma dhaa. War iga tag, waxaan wax laga hadli kara maaha, iga tag.
Adi cid xiriir igala dhexeysa malahan. Waxaas niyo views le waaye, maxaa kugu dhacaaday?
Fariid.
Waxaan TikTok ka socda dhan wax ka jiraan.
War views waaniyo. Naag ninay mustaqbalka leedahay TikTok mala imaanayso.
Ii celi meeshaas, ii celi. Lucina meeshaas iyadaa runay ka sheegtay. Lucina meeshaas iyada ah run bay ka sheegtay. Waxay tiri naag nin ay mustaqbalka leedahay TikTok ma keenayso. Aaladda dhiiqada, aaladda xaarka, aaladda wasaqda ma dhex keenayso. Dad fara badan oo TikToka caanka ahaa balaayo isku malaya mugta inay caan yihiin. War TikToka waa aaladda xaarka iyo dhiiqada la dhahaa. Marka waxay leedahay naagtu qofka ay mustaqbal ka rabto ama si dhab ay u rabto TikTok ma dhex keenayso. Luzina waa sababtaan kuu leeyahay business woman waaye. Muuqaaladeeda hore markaan reaction ka bixinayay TikToka waa aragteen, gabadhan waa very smart. Jabraa lala soo shaqeeyey, abuu majeerteenka dhan ah qoftaan libaax u diraayeen, jacaal beenaa lala jilaayey. Asaga inkastoo laab ahaan uu u jeclaadeen, wixii run ka noqdeen.
Jabra Cali Lusiina markaa fiiriye indheheeda qofku khiyaanoosay u egtahay.
Waa laga soo tegey, kashkaa loo yimid, ciyaal Xamar iyo kashka qabiilkiisi iyo wixii oo dhan aa laga daadsaday. Waa laga soo tegey, Marcosa albaabka loo gargaraacay. Asna Yarka hadda filtera u saaran wallaahi ee qof saasaa ule kaas, laakiin mid la gaadi kara ilama. Anyways, qoftan waa very smart. Ninkii caqli lahow, ninkii caqli lahow, hadalkaas ay ku hadashay nimankan TikTok jooga ee waa iska jeclaaha ogow. Waxay ku tiri naag nin ay jeceshahay TikTok ma dhex keenayso, ninna naaguu jecel yahay TikTok ma dhex keenayo dabcan.
Ah, din kada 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 kada
Maxaa ka daaya ruwahe?
kada kada kada
Aloyo.
Allah haba yartay.
Annagaas TikTok waa joognaaye, danna la kala malaha.
Fiiri, hadda adi Saara iyo adi TikTokaas wada joogtaan shushukaansi. Niyo wax ma ku sheegin.
Dan la kala hamiya, danna la kala hamiya.
Dan
Waxba kama jiraan, asaga naftarkiisa koowadaa waxba ka jirin oo views ah ku soco.
walaa ma fahantay. Luwawka ceeshta haye balayo maro khayr badan. Ma soobna maxay tahay? Maxaa u soobnaa waayey?
Wallaahi run badan ay ka hadashay Luzina, run badan ay ka hadashay, run fara badan ay ka hadashay.
Haddaa wax.
BTS waa u ooyey, waana u ooynayaa, xaramkana waa tagay. Ilaahi subxaana watacaala muxuu dhahaa: wax alaal waxaa jeceshiin oo gudihiina ku jira weydiista. BTS waxyaalaha.
Haye, fiirihe, fiirihe, guri jiingadaa la dhex joogaa, New York ma joogto, Kuuriyana ma ku dhalanin. BTS an waa u dhimanaa, xajkaan u tagaa, Ilaahay waxaa jeceshiin ku duceystuu yidhi. BTS aan u soo xajinaa kulahaa. BTS ma taqaannaa? Kuwa Kuuriyaan oo fanaaniin ah waay oo gaalo ah. Ka sheekee ciyaalkan taleefanada u dhiibaysaan 7+7-ka oo aydan la soconayn waxay sameynayaan. Wallahi waxaa maqlay guriga jiingada Madiina leh ayadoo kugu dhex fadhiso oo meel kale aadin. Waxaa maqlay ayadoo ku dhehaysa Kristaan ah BTS a raacay. Ilmahan taleefanada loo dhiibayo, 10 jirka loogu dhiibayo, halala socdo. Runtaa idin sheegay aniga, guri jiingada la dhex joogaa, BTS a loo soo xajinayaa lagu yidhi. War Ilaahay amarkiis badanaa. Iikaadi taas mid ka daranaa iyadana jirto, meelahaanay joogtaa, sug aan soo qabtee.
Inaa hadda marabina waa liiga hadalsiiya, okay?
Haye
Even though it's Ramadan, waa isku dayayaa inaan kasgaraynin oo
Fariid fiiriya, waxaa la iska dhigoyaa say wallaahi macnaha qalbiyan New York ay ka joogtaa, laakiin beenteed waa guri jiingada dhex fadhisaa. Waxay ku leedahay even though waxaan isku dayayaa, even though inaa it's haye ku soco.
okay? But nimankaaniintii mama boyska ah, mama boys ma taqaaniin?
Haye haye,
Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma gursad hooyadaa?
ookiyaalkan bakeeriga ah mobile u geliyey iyo computer qol loo dhex geliyey, waxay ku qabanaysa lama ogo. 7+7 waatana dhaqamadii iyo mentalitigii reer galbeedkay durba wadataa. Qalbiga New York ay ka joogtaa, jirkana jiingada Madiino dhexdeeda u fadhiyaa. Reerka gabadhii u tahay, laakiin qalbiga iyo mentalitiga waa Calorina oo New York joogto. Bal fiiri, Ilaahay kugu dhaarshay, qoftan hadda waxay ku hadlayda, waxay leedahay mama boyska, mama boyska, yacni dhaqanka reer galbeedka oo gaaladaa marka ay guursadaan hooyadood aan dib u arkaynin oo meelaha waayeelada lagu koriyey isaga tuuraayo, yaa oo hooyada guriga aan imaan karin, soo booqan karin, noocii oo kale dhaqamadii reer galbeedka ku qufilmay. Laptopaa loo xareeyey, 7+7 waaye, gurigaasay ku dhex jirtaa, laptopkaasay Netflix uga fiirsanaysay iyo brogaraamyada iyo gaalada arrimahooda. Qalbigee waxay ka noqotay New York. Ja gurigaas jiingada waa dhex fadhisaa Faadumo waaye, laakiin qalbiga Calorina waaye. Wax ka dhehe adi marka.
Hooyadaa iyada guurso. Literally mama boyska haddaan ii sheego, I think waa taqaaniin, but dadka aqoona u
Wallahi Calorina isku haysataa, laakiin beenteed waaye, Faatimo oo guri jiingad dhex fadhiso waaye. Literally naa literally lahaane dhaqankaada iyo caadadaada ha lumin adoo weliba guri jiingada Madiina ku yaalla dhex fadhiyo. War bal ii kaadi odaxaayo, waa yaab anagaa aragnay carruurtii qurbaha ku dhashay ee say wallaahidaan dhihi jirnay oo samarka marka la gaaro iskuullada loo xiro qurbaha Soomaaliya dhaqan celin loo geen jiray say dhaqankooda u soo bartaan. Waxaa ka daray kuwa laabtoobyo iyo taleefanno loo xareeyey oo Netflix iyo brogaraamyo say ula socdeen, qalbigeeba waxay ka noqdeenba Calorina iyo David. Ya he ya
Muudka igu daahinina, muudka igu daahinina. Ah, muse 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 muse. Ah, muse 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 muse. Kim kom kim kom.
Muse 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 yaa waaye. Ah,
You, Roses. Thank you, Roses. You welcome. Thank you, Roses. Thank you, Roses. You welcome. Mootada xataa midinka soo fakinaysa. Waa xaal caadiya. Waa 2000 oo ruux oo hal mar dir lacagta. Oh my God, oh my God. Thank you.
Oh, kuwii oo iska dhigaya computerka ee noo mataloosaa ee noo qaabilsan tahay. Okay, haye, ii wad.
My wadna nay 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 nay. Thanks so much. You welcome. Hi. Good afternoon.
Ah, tanna ma ii dhibneed, ii wad, haye.
You welcome. Tataskan tataskan. Live share.
Ii.
Tataskan tataskan. Live share.
Ii.
Thank you, Roses. Wala adduun weynaha idinka baraajan haya.
Ii.
Adduun weyn robot Soomaaliga waaba fiyowyaba.
Fariid.
Jaanibka robotkood waa waalin.
Haye. Ii.
Thank you, Rose. Thank you, Rose. Thank you, Rose. Thank you, Rose.
Okay, bis, okay, bis, waa mahadsantiin. Ani waa iska baxaa, walaalayaal, ani waa iska baxaa. Brrr, markay tiriyac ugu darneed oo xanjada loo soo diray, waa shaqaysuusaa shaqadaada wado.
Usii talishaan niman dhacaa baa jiro oo shaqada saas ay usii bilaabaanba. Ninna waa isxinaa, ninna ishays buu leeyahay, ninna waa dhacaa. Marka iyada waxay ta waday wuu dhacay ta wadaa marka uu tiriyaba igama u shaqayn.
Balaayo ku gelisa, waa Ramadaan, dhegeyso. Gabadhan waxaan arkayay ayadoo dhehayso video shalay oo box wado oo dhehayso sharcigii baa ii yimi, waa faraxsanahay, iyo isla markii ayadoo oynayso oo diidma ay noqotay. Waddankan oo qurbahana markii la yimaado lasoo tahriibo oo qofka uu soo galo qurbaha Yurub, waxaa loo malayaa inuu guuleysto. Maya, jaranjarada koowaada kortay. Guusha laguu sheegayo waa markii qurbaha aad timaado in lagu siiyo baasaboorka iyo sharcigii iyo waxaad ku shaqaysan lahayd. Haddaan sharci lagu siinin, wallaahi bilaahi tallaahi, qurbaha waxaad u timid way khasaareen. Horta gabadhan Ilaahay sharciga ha siiyo, diidmaa la siiyaan arkayey shalay, muuqaalo la wadwaday. Laakiin mid baan u sheegayaa, talo walaalnimo. Walaashayey, haddaa rabtid adduun iyo aakhiraba inaad guulaysato, adduunkan intaad joogtid, aakhire intaan la gaarin, waxyaabaha walaashay ka dareega aad sameynayso sida hadda muuqaalkan hor yaalla oo kale jooji. Guulaa rabtaa, Ilaahayaa guul ka rabtaa. Noocaana waa sameynaya walba, xitaa waxaan haddaa la dhuuma lahayd waxay ahaan lahayd. Fiiri, aniga kaamirada kabacdi waxaa sameynaya Ilaahayaa igula xisaabtamaya. Waxaan doona aan sameeyo haddaan rabo, gaala raacaan noqdo. Laakiin haddii aan dadka soo hor fariisto oo waxyaabo waali ah aan sameynayo aan dadka hortooda la yimaado, dadka qaar baa waxaan uga dhigayaa wixii normal oo iga daba sameynaya. Dadka qaar baan fasahaadinaya. Dadka walaalaha qaar way ku dhibsanayaan, waa lagu karaahsanaa, Ilaahayna ma ogola. Marka walaashay, waxyaabihii aad samey jirtay inaad hadda ka waantowdo ood Ilaahay bariso ood sharcigaaga bursato oodan niyad jabin aan kuu rajaynaa. Waa talo walaalnimo waaye. Haddaa rabtid inaad adduunkan faa'iido, abaya, waxyaabaha qaar ee ka dareega ah aad sameynayso iska dhaaf. Ilaahayna sharcigaaga ha ku siiyo, insha Allah waa helaysaa.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.